Xilli maalmihii aan kasoo gudubnay degmada Farlibaax ee deegaanada hoos yimaada ee gobolka Hiiraan ay ka jireen biyo la'aan aad u xooggan, ayaa taa iyadoo laga duulayo Senator Xasan Iidow Kobac oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu gurmad biyo-dhaamin ka sameeyey degmada Farlibaax iyo deegaanada hoos yimaada. Qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay deeqdan biyaha ayaa u mahad celiyey senatarka.
Maanta taaganahay waa Maroodile. Insha Allahu tacaala, islaamka, dadka islaamka maanta waa iskugu yimid, waa la noolaaday, waa la biyo cabay. Xoolihii wax alla wixii dad ahay waa biyo cabeen maanta. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "In tubdu sadaqaati fa nicma hiya." Haddaad sadaqada aad daahirisaan oo islaamka aad tustaan, fa nicma hiya, nimca waaye, nimco waaye. Intaanu islaam ah oo maanta waxaanu barwaaqo cabtay, waxaanu biyo cabtay, waa barwaaqo.
Horta meeshaan aan maanta isugu imaannay waa meel looga baahnaay. Waxaan isugu imaannay waa biyo. Intaan oo khalaa'iga oo baar oo mana haddii Alla kuusama ogol yahay, Ilaahay baa mahadda iska lehe. Waxaa maantay oo ku biyacbeen Xasan Iidow biyaha ou soo dhiibay oo Bafiiq soo maray oon hadda Maroodila joogno. Ilaahay baa mahadda iska lehe. Waxaan horta Ilaahay uga baryaynaa beddel khayr qaba Allaha siiyo.
Ibraahim Maxamed Nigeria oo wakiil ka ah mu'asasada Xasan Kobac Foundation ayaa sheegay in deeqdan biyaha ay gaarsiiyeen degmada Farlibaax ee deegaanada hoos yimaada, islamarkaana ay sii wadi doonaan inta ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan.
Maanta waxaan soo gaarnay degmada Farlibaax. Waxaan keenay shan booyadood annagoo ka soconno wakiilna ka ah Xasan Kubac Foundation. Baahi badan biyaha loo qabay, falila alxamdu, si nabaday ku dhammaadeen. Biyahana waa loo baahnaay. Marka Xasan Kubac Foundation mar walba wuxuu taagan yahay baahida inuu daboolo intuu dabooli karo. Daraadna Farlibaax waa joognay, maantana waa biyo dhaamiskii degmada Farlibaaxaan wadnaa. Insha Allah deegaamada ku xaaraansanna insha Allah waa tagi doonaa. Toddobaadyadaan soo socdo inaan biyo dhaamiska sii wadnaa laga yaabaa.
Dhinaca kale, gurmadka biyo dhaaminta ah oo wada senatarka waxaa barbar socda afurinta qoysas danyar ah.
Galabta waxaan soo gaarnay degmada Farlibaax annagoo u wadnay kaalmo dadka tabaalaysan ee Farlibaax degan ee danta yar, sida curyaamiinta iyo waayeelada ee dadka danta yar. Ilaa 60 qoysaan keennay. Falilah alxamdu, si nabaday noogu dhammaatay. Annaga anoo ka wakiil ah Xasan Kubac Foundation, mar walbana u taagan baahi Ilaaha dabooli kare ee dadka bini'aadanka ah, intaan tari karno inaan tarno. Hadda kow noomaha, laba noomaha, saddex noomaha. Xilli kasto waxaan jecelnahay inaan ka shaqayno danta dadka, aan ka hormarino teenna, danta teenna inaan ka hormarino danta dadka masaakiinta ah, bulshada ah. Sanatarkana mar walba wuxuu u taagan yahay inuu u shaqeeyo bulshadiisa, asoo shacab iyo asoo xildhibaan ah labadaba inuu ka shaqeeyo oo u istaagay, asoo shacab u istaagay, asoo xildhibaanna hadda u taagan yahay.
Walaalkayn Xasan Kubac raashiinkii aas noo soo diray waa helnay. Saddex haaf bariis iyo timir iyo caagad saliida waa helnay, waa mahadsan yahay. Iyo sokor intaba waa helnay, waa mahadsan yahay. Biyana waa noo imaadeen. Waxaan ka codsanaa meesha magaalada waa degmo, inta hadda loo keenayna waa iska yar tahay. Waxaan ka codsanaa oon caalinkana u sheegaa ummadda intaan yaroo hadda lisiima ahayna inta hadda qabsanaa ka badan inaas gargaar deg deg naala soo gaarsiiye.
Sanatarka waa mahadsan yahay. Raashinkii as noo soo dhiibi waa na soo gaaray. Bur, bariis, sokor, saliid, timir, intaasba waa helnay. 100% waa mahadsan yahay.
Warbaahinta qaranka, Beledweyne.